Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war ayna ka hanay dunida iyo daafaha caalamka idinkaga imanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa anoo Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Kulanka golaha wasiirada Galmudug oo looga hadlayay qodobo dhowr ay ka mid yihiin in deegaanada Galmudug lagu arki karo isbaaro sharci darro ah. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad oo dil toogasho ku xukumay gacan ku dhiiglihii dilay taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Saaxil. Qaar ka mid a ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Garowe oo sheegay inaysan Puntland ogolaan doonin nidaamka 4.5. Abaaro ku dhuftay qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinaya ardayda ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka oo maanta lagu qabtay xarunta macadka Ajeel ee magaalada Boosaaso. Daawadayaantaas waxay hayeen qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan mar dhow, hase haatee qadar adeega bulshada ah.